Daawadayaal, habeen galabsi xunaysa meel mudgada ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobaan isleenahay la falaqeeyo oo xiiso badan ayaa jira. Qodobada caawa aan kusoo qaadan doono waa qodobadii caadiga ah toddobaadkiiba laba mar aan kusoo qaadan jirnay halkaas iyo Qasa, Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba aan ku falaqayn jirnay. Inta badan barnaamijka waxaa ila falanqeeya saaxiibka Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoonyahan reer Jabuuti ku sugan goobaha halkaasa oo Bariga Afrika, Bariga Dhexana kulaalahay wadanka Jabuuti. Jaamac, soo dhow.
Aad baan dhowahay, Duraan Cabdullaahi. Ilaahayna waxa weeyaan dadkii soomanaa Cashuura Allaha ka aqbalo. Aad baan kuu salaamaya.
Jaamacow, aad baan kuu salaamaynaa. Dadka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay dabcan bisha maalintaas Cashuura Soomaaliyeed waa waxaan leenahay Allah idinka aqbalo. Waay Jaamacow, Qasa maxaa ka cusub? Heshiis xabad joojin iyo waxbaa hirgalay baa la sheegahayaa, waxbaa kala socsocda, dagaalkii geeridii weli waa socotaa. Dadkii masaakiinta ahaa oo reer Qasa oo dadka humanitarianka xagga cuntada u doontay ee sniper iyo balaayo dhan baa lagu soo fasaxay, dad badan baa la laayay. Xagge xaalad maxay xagge maraysaa?
Duraan, waa sida aad sheegtay, xaaladdu meel murugsan ayay maraysaa. Khiyaanadii abid ugu weyneed ayaa ka soo socota, Duraan. Waxa weeyaan heshiiskan uu Trump rabo inuu ka odayeeyo xabad joojinta 60-ka cisho lagu baaqayo, oo hadda waxa weeyaan caawa ahaan ama maanta ahaan Maraykan oo ninkii Netanyahu uu ku sugan yahay, taasuu rabo inuu heshiis arrintan Qasa ee daba dheeraatay 22-ka bilood cagcagaynaysa inuu kusoo afjaro, Duranow. Taas oo waxa weeyaan xidhiidhadii Carabta uu kula soo heshiiyey iyo ajenda waxa weeyaan aad u weyn oo waxa weeyaan Carab hadday ogolaato ay ka qoomamayn weydo, Duraan, ayuu wataa ninkan Netanyahu iyo Trump. Marka heshiiskaas aragtidiisii Xamaas waa loo gudbiyey, way yeeshay, laakiin waxa ay dalbatay, Duraan, in pointiyo lasoo bedelo, taasuu Netanyahuna ku gacan seeday saacadahan aan joogno. Marka wafdi ayuu u diray dalka Qatar, Dooxa, wafdigaasoo haysan tafwiid kamila ama waxa weeyaan salaaxiyaad, awood in heshiiskaas uu ku ogolaado, Duraan, maadaama uu wafdiga, Duraan, salaaxiyaadkiisii ninkan Netanyahu gacanta ku hayo oo isagu uu yeedhinayo. Marka arrintaasi Xamaas way, Duraan, way soo dhoweysay, laakiin ilaa hadda marka waxaa la sugayaa saacadaha soo socda marka uu Trump ku dhawaaqo in xabad joojin arrintaasi, Duraan. Okay, haddaan u nimaadno, Duraan,
Soco. Waaya, heshiiska iyo isfahanka sababahaya xabadda in la joojiyo oo aad tiri way ka qoomamayn doontaa Carab oo dhan, dabcan qaar ka mid ah ay soo bedela tiri Xamaas, ma laga ogyahay wax imise pointska ugu horreeya, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, maxay yahay heshiiskaas?
Heshiiskaasi waxa weeyaan heshiis mandiqada aragti cusub oo la yidhaahdo Bariga Dhexe cusub ayay wataan. Qase haddaan u nimaadno, hal iyo laba iyo saddex, 60-ka cisho oo Duraan in xabad joojinta iyo liisaskii waxa weeyaan dadka layskala weydaarsanayey in wadahadallo foolka fool ah ay waxa weeyaan ay jirin oo Qatar iyo waxa weeyaan raggii dhexdhexaadiyaashu ay u dab qaadaan, gargaarka oo gargaar xooggan u geli doono Qasa, iyo Duranow, in ay ka soo baxaan dhammaan waxa weeyaan Israa'iil dhulka ay ka haysato iminka Qasa oo ay ku soo noqdaan xadkoogii iyagu ay joogeen. Marka Duraan, arrintaas weeyaan arrinta ay Xamaas ka walacsan tahay, iyaguna ay rabaan inay tartiib tartiib uga soo baxaan, mar qura in la sii daayo dadka la kala haysto, iyaguna ay ka soo baxaan, xabad joojin rasmiya oo dib loogu laaban, Duran. Taas weeyaan ta wasiirka gaashaandhiga ama hogaamiyaha ciidanka Israel Netanyahu ka diiday, uu yidhi 2 malyuun oo qof waxa weeyaan ciidanka Israel ma waardiyin karayaan, kama hayn karayaan gaadh, mana qabsan karayaan, oo iminka isaga iyo ninkan cusub ee taliyaha ciidanku ay isku maandhaafsan yihiin. Marka arrinta ay ka qomama weydo, Durano, bariga cusub, Bariga Dhexe cusub, waxa weeyaan waxay sheegeen in heshiis ay iminka wadaan ay la galaan Suuriya ninkan cusub ee Axmed Sharc.
Libnaan ay iyagu waxa weeyaan ay isku waxa weeyaan xukuumadda Libnaan iyo Xisbullah madaxa ay isku geliyeen, hubka laga dhigayo, ayna soo awoodeedii ay tirtirtay. Ciraaq Xashdi Shacbigii, Duranow, waxa weeyaan waan kaga arrintaas meel baan dhignay bay yidhahdeen, oo shiicadii hubka sidatay iyada laftideeda. Hadda Iiraan tii u ahaydna moogsoontahay lafdhabarka, waa ta aan dhabar jebinta aad ugu weyn aan ku ridnay, bacrimintii iyo aan ibir ku soo celinay. Marka aragtidii Bariga Dhexe cusub in Sacuudiga iyo wadano badan, Duraan, hadda heshiiska Kasukow lala saxeexdo oo laga takhaluso wax la yidhahdo qadiyadda Falastiin. Haddaba waxa weeyaan arrintii Falastiin lalahaa, Duraan, wayba ka baxday meesha oo Gaza unbaa la maqlayaa. Wax Falastiin la yidhaahdo awal waxay qadiyadda Falastiin bay ahayd, laakiin imika waxay noqotay qadiyadda Gaza. Qadiyadda Gazana hadday soo afjaranto way dhammaatay, Duraan, maadaama ay sameeyeen maleeshiyaad, Duranow, aad snaybaradii aad soo hadal qaaday, saddex maleeshiyaad ayay sameeyeen kooxdan Netanyahu oo ay ku kala sameeyeen saddex magaalo. Waa magaalada Khan Yunis iyo Rafax, Duran, iyo Shujaaciya. Marka saddexdaa jabhadood snaybarada iyo waxa weeyaan calooshadu shaqaystayaasha Falastiiniyiinta ah, Duran, lacagtooda waxa laga bixinayaa xukuumadda Ramallah ayay waxa weeyaan saareen, hubkana Netanyahu baa siinaya. Marka maleeshiyaadkaas ayay ku dhex abuureen si loo afjaro waxa weeyaan kooxdii Xamaas, oo imikaba ay ka wadaan boob iyo budhcad ay ka wadaan Gaza, goobaha korontada, biyaha ay, Duraan, ay baabi'iyaan. Adu waxaa loo adeegsaday, Duranow, hab kale oo iyaga dhexdoodii maleeshiyaad loo sameeyey.
Waa isla Falastiiniin dadka la adeegsanaya marka iyaga?
Waa dad kale kuma dhex dhuuman karaan dadkan, Durano. Waxa weeyaan nin Jejen ka yimiday kuma dhex dhuuman karo ama Carab kale ka yimiday. Waa dad Falastiiniyiina, waa Falastiiniyiinta 48-ka la odhanayay, African cibriga fahmayey, xaggaas iyo Raamalla, kuwo dibadaha ka yimiday, Duran. Waa bahala laga shaqeeyey, hubkii ugu casrisanaa ee waxa weeyaan qoryahan dabalaabka ee gaagaaban ayay sitaan ee jaakadada hoosteeda, Duran. Way dhacayaan budhcad dadka waxa weeyaan raashinka ka boobaya. Hogaamiyeyaasha soo baxa ee Xamaasna way u tilmaaman yihiin inay, Duraan, ay laayaan. Inta kale shaqaynaysa ee sirdoon ah ee Mossad ayaa ku dhex jirta, oo iyaga uun ah in waxa weeyaan GPS-ta loogu dhajiyo hogaamiyaasha Xamaas hadda iminka Gaza lalayahay oo mid mid loo afjaro. Marka khudbo aad u dheer, Durano, oo waxa weeyaan maadaama Gaza aan kaga takhalusi kari weyno dagaal ahaan, in colka warafna lagu dayay oo iyaga dhexdoodii, Duraan, loo abaabulayo maleeshiyaad hoos ahaaneed. Soco, Duraan.
Heshiiska maantayto hadduu jiro ninka Netanyahu dalka Maraykanka oo halkaas kula kulmi doono Trump, dabcan heshiiskeena hadda la karkarinayo in waxbajoojintaa la sameeyo, muxuu kala soo noqon karaa isla adaa soo koobay?
Duraan, waa khudad ay isku ogaayeen Netanyahu iyo Trump, ayna usii gogol xadheen. Waa marka uu kaga bedelanayo in maxkamadaynta Netanyahu laga joojiyo Israa'iil dhexdeeda. Ninkan heshiis buu wadaa, heshiis baan Gaza waxa weeyaan keenaynaa, maadaama aan damacii ugu weynaa ee Israa'iil aan u fuliyey in Iiraan aan weeraray, Duran. Marka ininkuna waxa weeyaan waa kooxda mucaaradka ayuu Trump ka dalbaday inay maxkamadaynta ka joojiyaan, heshiiskanna uu ku soo afjaro waxa weeyaan arrinta Gaza, ayna ka damacsan yihiin Gaza plan B-gan kale ee, Duraan, in ay waxa weeyaan waxa Falastiin la yidhahdaba meesha laga baabiyo. Marka heshiiskaasi, Duraan, waa heshiis hirgalaya, heshiis Xamaas ay soo dhaweysay, laakiin wadahadaladii sidii loo fulin lahaa iyo muddadan 60-ka cisho, Durano, kuma filno. Maxabad joojin rasmi ay noqon doontaa mise heshiis waxay noqon doontaa kumeel gaadha? Waa taata weli, Duraan, la kala caddayn 60-ka cisho.
Waay, dhankaasi Iiraan aan nimaadno. Waa tii xabad joojinta la sameeyey. Ilaa tan iyo xabad joojinta markay hirgashay weli wax dagaala oo toosa oo la ogyahay ama duqeym ah labada dhinac ma dhicin. Xaaladooda xaggee maraysaa kuwaasi? Maxaase rajo laga qabaa inay kusoo dhammaato xabad joojintaas?
Duraan, xabad joojintaasi waxa weeyaan waa xabad joojin sidaa ku socon doonta. Markii u horreysay waxa weeyaan murshidkii ninkii lala'aa ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ali Khamenei ee Duraan maalintii shalay ah goob fagaaro ah kula hadlay dadka, maadaama canshuuro ay ahayd ixtifaal weyn oo dhammaan dad aad u taabacsan oo aad u badan. Waa markii u horreysay ee dagaalku siduu bilaabmay Duraan Cali Khamenei la arko. Taasna waxay ifafaale ka bixisay in heshiiskaasi sidaa ku soconayo. Iiraan waxa weeyaan iyadu dib isku sixi doonto, ayna waddo waxa weeyaan raggii cumaladii ama basaasiintii Duraan oo 700 ka badan hadda la qaqabtay, shabakado dhaadheer ay gashay, ay imika iyagu ay hagaajinayaan arrimihi ku dhan, ay soo afjarayaan. Wakaaladdan waxa weeyaan atomiga, wakaaladdan tamarta adduunkana iyadu u basaastay cadowga, siday yidhahdeen Israa'iil, Duraan inay wax wada hadala ay joojiyeen, inay raggaas dib dambe ula yeeshaan maadaama ay u shaqaynayaan cadowga Duran. Shiinuhuna waa ka wasiirka arrimaha dibadda ee shalay ka hadlay in arrintii dhacday arrin adduunka saameyn weyn ku yeelan gaadhay, in waddan madax bannaani leh in la weeraro. Marka Iiraan iyada ayay dib isku saxaysa Duraan. Waa in qowmiyadaha oo ku dhan Duranow, koonfur ilaa waqooyi ilaa bari galbeed, in ay ka qayb geliyaan xukunka, ayna kooxdan waxa weeyaan shiicadan 12aad la yidhaahdo isna cashariyada ee isku koobtay iyada xukunka inay ballaadhiso, inay barasaabyada, guverneerada, inay dadka waxa weeyaan mukawinaadku si ay ula shaqeeyaan xukuumaddan ay ka qayb geliyaan, maadaama waddan intaa leeg oo intaasoo sirdoona lagu abuuray, intaasoo warshadood Duraan lagu dhex farsameeyey, marti culus oo Ismaaciil Haniye ah la dilay, ilaa madaxweynihii Xasan Ruuxaani diyaaradiisi. Marka Duraan habacsanaan aad u weyn oo kacaanka la dhex galay, ciidamada militariga la dhex galay, sirdoonka la dhex galay, culamadii la laayay waaweyneyd. Marka sixitaan iyagu ayay ku mashquuli doonaan. Cid hadda waxa weeyaan weerar u geysan doonta iyo Duraan ma jirto. Marka iyadu Iiraan Duranow iminka ayay safxad cusub ay bilowday, hogaamiyaal badan in ay soo geliso saaxada, cilaaqaadkeygii mandiqadana dib ay u soo celiso, maadaama iyada marka loo soo tallaabayo ay mar dambe ay tahay. Haddii maanta Xisbullah ay awoodeeda yeelan lahayd, Iiraan looma gardaroodan socodro.
Xabajoojintu waa dhacday. Ilaa hadda ma jira step one, step two, step three, sida Xamaas oo kale haddii heshiiskaasi la karkarinayo kale, wax wada hadalo sida hubkii nuclearkii Iiraan iyo maxaan ku dhahaa, mase la og yahay dhaawaca gaaray goobihii lagu bacriminahayay tamarta, warshadihii lagu bacriminayay tamarta dalka Iiraan, weerarada ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil?
Duran waxa weeyaan hadallo iskhilaafsan baa kasoo baxay Iiraan iyo Maraykanka iyo waxa weeyaan cadowga kusoo duulay Iiraan, sida ay sheegtay. Marka Iiraan waxay sheegtay inay mar horeba kasii tabaabushaysatay, ayna waxba soo gaadhin bacriminteedii, ayna waxa weeyaan iyadu ay si silmiya ay u isticmaalayso. Xagga Maraykanku leeyahay waxbaan gaadhsiinay Duraan. Israa'iilna waxay soo bandhigtay video soo bandhigtay Duraan in Fordo, waxa weeyaan goobtan nuclearka ee lagu bacriminaye Fordo, inay soo gaadhsiiyeen khasaare aad u weyn, dibna u celiyeen Duran. Marka Iiraan ma rabto inay ka jebiso niyadda taageerayaasheeda, awooddeeda military iminka ciidanku ku kalsoon yahay, sirdoon shisheeyana inay u jabto. Marka Duraan ilaa hadda waxa ay sheegayaan inay kasii tabaabushaysteen, xataa agab waxa weeyaan Duraan ay u dhoofiyeen ayaa jira Yaman, buuraha Yamaneed, warshado waxa weeyaan sawaarikhda ay u dhoofiyeen Yaman. Marka aad ayay uga tabaabushaysteen. Haddii ay khasaare weyn ay gaadhsiiyeen Duraan, shucaaca waxa weeyaan magaalooyinka Duraan ayaa soo gaadhi lahaa hubkan. Marka wax arrintaasi ka jirta ma jirto Duraan. Waxa weeyaan arrin dagaalka mediyaha ayaa lagu hayaa Iiraan.
Waay laysbare bay xaaladdu maraysa. Awowgiiba hadda kahor wuxuu yidhi aliya reerkayga uga dartaa daayo nabadeed daralaan ku noolaa jiriyo duul la weeraro dugdugtaydu waa kaloo laba habaskal duushaa. Marka laysbaray hadda waa laysmurqataatay, wixii soo kordhana waa ogaan doonaa iyo dagaalkaas sidii ku socda. Iyo Iiraan weli Hormus ma xirtay? Adoo raalliya iisoo koob maranka Hormus.
Durano, waxa weeyaan baarlamanka waa u codeeyey, laakiin sifo rasmiya maadaama ay la kala dhex galay oo dowladahan Qatar iyo Sacuudiga, Duran, iyo Cumaan, marka maslaxad ku xidhan Khaliijka ayay noqotay. Marka arrintaas kumay degdegin weli, Duran, may, laakiin baarlamanka waa codeeyey.
Dhanka Badda Cas, maanta idaacadaha Ingiriiska waxay sheegayaan in lagu weeraray markab Ingiriisku leeyahay oo cid weerartay ilaa hadda aysan sheegan. Maxuutiyiintii weli weerar wada soo koob dhankaas.
Durano, waxa weeyaan afhayeen Aljazeera waxa weeyaan ka hadlay mar dhoweyd, ilaa hadda cid sheegatay markabka lagu dhawaaday weliba xaggiisa bidix Duran ay laashashka ama waxa weeyaan huriyaasha yaryar, Duran, lagu weeraray, cid hadda sheegatay Xuutiyiintu si rasmiya umay sheegeen weerarka loo geystay markabka weyn Badda Cas marayey. Xuutiyiinta, Duranow, iyaga laftidoodu inay maleeshiyaad kale abaabulaan oo Badda Cas budhcadbadeed kale inay abaabulaan, iyaguna qaab kale inay u degeen ayay arrintani, maadaama markii u horreysay ay sheegan waayeen, ay dib ulaha absaameen ilaa hadda, Duran, weli may sheegan ilaa saacadahan, Duran, markabka Badda Cas marayay.
Jaamacow, bariga maxaa ka cusub wadan geesteenii iyo Bariga Afrika iyo halkaas iyo maxaa ka cusub Bariga Afrika, Jaamacow?
Arrinta waxa ka cusub, Duran, Abiy Axmed waa kii baarlamankiisa la hadlay, waa ka biyo xidhaankii sheegay in laga soo qayb galo furitaankiisa, isagoo ku dheeldheelayana dowladda Masar iyo Sudan ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka, maadaama dhaankii ugu dambeeyey la buuxiyey, Duran, taasoo aad uga cadhaysiisay Masar, Duran, oo aan ogeyn intan dambaba in Eritrea ay ku haysay waxa weeyaan garabka oo xagga iyo Eritrea, Duran, ay Masar ay xidhiidhkayga dhisaysay. 2 beri ka horna waa ka dowladda Etoobiya ay warbixin u gudbisay golaha midooda Qaramada Midoobay, ay kaga dalbanayso in Eritrea ay ku tahay Geeska Afrika ay ku tahay dhibaato, TPLF aan ku xoreynay dalka inay garab soo siinayso, inay dagaallo ay ka hurinayso Etoobiya. Marka Eritreanku way ka jawaabeen, Duran, oo waxay sheegeen in Etoobiya marinbadeed ay si ay u mari lahaydba, horeyna ay u sheegtay inay dagaal qaadayaan, dagaalkii maranbiyoodkii ayay daba socotaa, ayay tiri Eritrea. Marka Duraan, maadaama hadda uu dhaankii buuxsamay ay furayaan, Masarna waxaa la gudboon kolley in xaggan iyo Eritrea ay gacan siiso, in lagu bilaabo oo jabhadeyn, in hub badan Eritrea la geeyo. Marka Geeska Afrika, Duraan, aad iyo aad buu walaac waxa weeyaan intii baarlamaanka uu ka hadlay Abiy Axmed, walaac weyn ayaa ku foojigan oo waxa weeyaan hub urusi iyo dhaqdhaqaaqyo military ayaad arkaysaa oo Etoobiya iyo Eritrea oo Masar iyo wadanada kale ay garab siinayaan, Duraan. Marka 60 cisho, lixda waa 2 bilood, 60 cisho kadib in waxa weeyaan uu furi doono, Duraan, marka xagaaga laga baxo, roobabkan xagaaga un hadda la sugayo inta buurahan Etoobiya ay joogsanayaan.
Jaamac Faarax Xasan, aad baa maasta barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, inta badan oo ku saabsan Bariga Africa iyo weliba Bariga Africa iyo Bariga Dhexe intaba, labada bariba waxbaa koolacay. Marka waxaan u rajeynaynaa guud ahaan maaragtay nabad iyo wanaag baan u rajeynaynaa kulligood. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, aniga iyo Jaamac Faarax Xasan, aqoonyahan reer Jabuuti, saaxiibkay, waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.